Calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. In sha Allahu tacaala waxaynu caawa bilaabaynaa qasiidadii aynu u ballansanayn ee magaceedu ahaa Cunwaanulxikam, xikmooyinka cinwaankooda ama magacooda ama halkudhagooda iyo astaantooda. Qasiidadaasi waa qasiido ka kooban 63 bayt sidaas raajixa ah oo ku aadan cimrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nuuniyo, baxarkeeduna waa baxrulbasiid. Waxaad u taqaaneen sida aad laamiyaha u qaadi jirteen baad u qaadaysaan ama burdaha loo qaadi jiray, ninba qaab u yaqaanaba. Waxaa iskale alimaam Abulfatx Caliy ibn Moxamed ibn Alxusein Albusti oo dhintay 401dii hijrada sida raajixa ah. Nin muxaditha oo faqiiho adiiba oo shaacira ayuu ahaa, wuxuuna ku caanbaxay ashcaarta iyo adabka. Shuyuukhdiisii wax ka bartay Abu Xaatim Ibnu Xibbaan baa ka mid ah Albusti, isku gobol la ahaayeen, Sheekh iyo ardaygiisuna isu ahaayeen. Waagii dambe asagu wuxuu u wareegay Bukhaara iyo dhulkaas buu u wareegay, Khuraasaan, dhulka hadda loo yaqaano Afghanistan buu u wareegay. Meel hadda aan ka dheeray magaalada Bukhaarana ku dhintay, isagoo la shaqaynaya boqorkii Maxamuud Ibnu Subaktakiin la odhan jiray, karaamiga ah ee Hindiya futuuxaadka badan ee ka keenay, Hindiyana badankeedba furtay. Insha Allahu tacaala marka saddex darsi inaan qasiidada ku dhammayno baan isku dayaynaa insha Allahu tacaala. Qasiidadu waa qasiido aad iyo aad u qiimo badan, aadaab iyo akhlaaq iyo zuhdiyaad bay ka kooban tahay. Qasaa'id dhowr uu sheekhu leeyahay, qasiidada u qiimo badan oo u fiicanna weeye. Marka sidaa bay insha Allahu tacaala ku socon doontaa. Shuruux badan bay leedahay dhahaan tarjamadiisa sheekhu marka la marayo. Taraajim buu sheekhu ku leeyahay kutubta culummadu ay qoreen oo dhanba. Shadaraat Dahab fi akhbaari man dahab tarjamuu ku leeyahay, siyarka tarjamuu ku leeyahay, Zirikli aclaamkiisa hadda idin yaalla tarjamuu ku leeyahay, wafiyaadka Alwaafi bilwafiyaat oo Khaliil muxuu aha Ibnu Aybak Assafadi tarjamuu ku leeyahay. Marka meelo badan baa loogu tarjumaystay qasiidada. Marka in la sharxay oo sharax ay leedahay bay sheegeen wadaduhu, laakiin anuu hadda wax sharaxun helay ma jiro. Tacliiqaad yaryar oo taxliil ah oo uu leeyahay Abuquda, Cabdulfatax Abuquda ayaa jiro oo manshuura, kaan baad ardaygu kaalmaysan karaa. Wixii kale waxaanu ka fahanuun baan idiin sheegaynaa, wixii aan garan weyna waanu iskaga tegaynaa. Qaala alimaam raximah llahu tacala wuxuu uhi: ziyaadat lmar'i fi dunyaahu nuqsaanu wa ribxuhu gayra maxdi alkhayri khusraanu, wakulu wijdaani xadin laa habaata lahu faina macnaahu fi اtaxqiiqi fiqdaanu, ya caamiran likharaabi addaari mujtahidan billahi hal likharaabi cumri cumraanu, waya xariisan cala alamwaali tajmacuha unsiita ana suruura almaali axzaanu, zaci lfu'aada can addunya wa ziinatiha fasafwuha kadarun walwaslu hijraanu, warci samcaka amhaalan ufasiluha kama yufasalu yaaquutun wamarjaanu, axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu, ya khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atatlubu alribxa fima fiihi khusraanu, aqbil cala alnafsi wastakmil fadaa'ilaha faanta binnafsi la biljismi insaanu, wain asa'a musii'un falyakun laka fii curuudi zallatihi safxun wagufraanu, wakun cala adahri micwaanan lidii amalin yarjuu nadaaka faina alxura micwaanu, washdud yadayka bixabli illahi muctasiman fainahu alruknu in khaanatka arkaanu, man yattaqi illaha yuxmad fii cawaaqibihi wayakfihi shara man cazuu waman haanuu, man istacaana bigayri illahi fii talabin faina naasirahu cajzun wakhidlaanu, man kana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwaanu waأkhdaanu, man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi walmaalu lilinsaani fattaanu, man saalama annaasa yaslam min ghawaa'ilihim wacaasha wahuwa qariiru lcayni jadlaanu, man kana lilcaqli sultaanun calayhi gadaa wma cala nafsihi lilxirsi sultaanu, man madda طarafan lifardi aljahli naxwa hawan أqdaa cala alxaqi yowma wahuwa khazyaanu, man caashara annaasa laaqaa minhum nasaba liana suusahum bagyun wacudwaanu, liana suusahumu bagyun wacudwaanu. Sheekhu wuxuu yihi raxmat ullaahi tacaala caleyhi: ziyaadat lmar'i, ruuxa kororkiisu wax u kordhaayay, fii dunyaahu adduunyadiisa gudaheeda, nuqsaanu way ziyaadaad, waa dhimid iyo nuqsaan iyo khasaara ku imanaysa. Wa ribxu, faa'iidu ruuxu faa'iido oo hayra maxdi alkhayri, khayr barax tiran aan ka ahayn, khusraanu weeye, waa khasaaro iyo daalid iyo deeg weeye ribixaasi.
Beydka uu sheekhu ku bilaabay waa beyd cajab qaba. Uu sheekhu wuxuu ka hadlaya ruuxa aadamaha adduunka wuxuu kororsado oon khayr ka ahayn, oon cibaadiya taaca ka ahayn, waa khasaaro. Arrintaasna marka adduunyadu in layska yareeyo oo layska ilaaliyo oo layska dhowruu sheekhu marka ka hadlahayaa, ummaddana ku caraabinhayaa. Ziyaadat lmar'i, isdiyaadu lmar'i fii dunyaah, ruuxu inuu wax kororsado adduunyadiisa dhexdeeda nuqsaano weeye, camalkiisiba wax iska dhimay. Axaadiid baana macnaha ku timid uu sheekhu tilmaamay faqrada hore beytka. Xadiid baa jiray ahaa: ina Allaha layaxmii cabdahu lmu'mina addunya, Ilaahay addoonkiisa mu'minka adduunyada waaba ka dhowra waana ka ilaaliyaa. Kamaa taxmuuna mariidakum altacaama waasharaab, saad kiina xanuunsan cabitaanka iyo cunnada oga ilaalisaan. Xadiid kaloo isla macnaha asaguna waa jiraa: idaa axaba Allahu caza wajalla cabdan xamaahu dunyaa, Ilaahay hadduu addoon jeclaado adduunyaduu ka dhowra oo ka ilaashaa. Kamaa yadalu axadukum yaxmii saqiimahu lmaa, sida midkiin kiisa xanuunsan iyo bukaankiisa iyo ruuxa jiran uu biyaha looga ilaaliyo. Ibnu Cumar athar ka sugan baana macnaha ku cad oo ahaa: laa yusiibu cabdun min addunya shay-an ilaa naqasa min darajaatihi cinda Allahi wain kaana kariiman calayh. Yacni masaladuu sheekhu ka hadlaya aathaartaas iyo axaadiistaasaa ku yimid. Wuxuu leeyahy Ibnu Cumar raxmatullahi radi allahu tacala canhu: laa yusiibu cabdu min addunya, addoon addunya wax kama helo, ilaa naqasa min darajaati cinda Allah. Haddaad adduunyada wax kororsato oo maal iyo adduunyo iyo caafimaad iyo hilib iyo wax kuu kordho iyo culays, darajaadkaadii cinda Allahi baa isdhimahaya. Marka ziyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaanu, sidaasuu sheekhu oga jeedaa, wain kaana kariiman calayh, adoo Ilahay agtiisa meeqaan iyo maamuusba ku leh, adduunyadu waxay keenaysaa in maynis uu ku bilowdo camalkaadii, darajaadkaadii, baasitaankaadii, hor u socodkaadii. Adduunya waa dhib badan tahay. Qeyd markas yuu beydka dambe geliyay. Haddii sidaa loo idlaaqo ziyaadatu lmar'i fii dunyaahu nuqsaanu, waxaa dhici kara in macno khaldan laga fahmo, laakiin wuxuu ku qeyday wa ribxuhu hayra maxdi alkhayri, ay khaalis alcibaadaat wa khaalis alkhayr, khayrka kiisa barax tirina Ilaahay u saafi garaysan, waxaan ka ahayna waa khusra. Maxaa yeele ruuxa muslimkaa adduunka inuu ka sahay qaato masraca aakhara u noqotaa la doonahayaa, laakiin inaad sida xayawaanka u noolaata lama doonahayo. Axaadiidta badan baana macnaha ku yimid. Wuxuu sheekhu yidhi mar kale beyd kaloo asaguna kii hore aan ka macno fogayn: wa kullu wijdaanin, wax walboo la helo, wijdaani xadin, dheefelideed, xad waa annasiib, wijdaankuna waa min wajada yajidu wijdaanan weeyaan. Wa kullu wijdaani xadin ee wa kullu wijdaani nasiibin, nasiib walbood hesho, ama adduunyo aad ka hesho, ama aad ubad ka hesho, ama aad caqli ka hesho, ama aad caafimaad ka hesho, xadigaasoo laa habaata lahu, sugnaasha aysan u sugnayn, waa xadi aan sugnaanaynin. Wixii camal aakharaa sugnaada, wixii Ilaahay dartii loola jeedaa sugnaadoo diiwaan gala, adduunyadu ma waarto. Fa ina macnaahu, kaa xaq macnihiisu waxaa weeye fi taxqiiqi, dhab ahaan marka hawsha la dhiraandhiriyo hoos loo dego, fiqdaanun, wax la'aan weeye. Adun baa moodaya inaad waxaysato oo xoolaan leeyahay oo suldaan baan ahay oo boqor baan ahay oo adduunka anaa kala hayo oo Soomaali anaa igu tiirsanta, adaa ku wareegaysan mooyeene, dhab marka loo tago mxuu ahay dhaan dabagaalay iyo muxuu ahay waxaa weeyaan waxaan sal lahayn weeye. Qur-aankana hadda ka hadlay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, fadaqu dunya ayaa nabigu sal ly slam ka leeyahy. Adduunya unbuu sheekhu ka degaya. Labadaa bayd waa laba bayd oo aad iyo aad u qiimo badan. Yacni ruuxa muslimka waxa raasamaalka ee raandhiisahaya ee lama huraan waa cawska jilaal baa la yidhi, waa inuu ku dadaalo, baashanna uusan ku aafoobin. Wuxuu u gudbay sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: yaa caamiran likharaabi dahri, ay lidaari alkharaabi, min baabi idaafati sifati lilmawsuuf waxaad dhihi jirteen weeye. Yaa caamiran, ninka camirahaya ee dhisahaya buuxinhayo, likharaabi daar ay lidaari alkharaabi, daartii kharibnayd ee burbursanayd ee baaba ahayd, waa addunya, wax kale sheekhu uma jeedo. Yaa caamiran lidaari alkharaabi wahiya dunya, mujtahidan, weliba asagoo dadaalahayo, maanta dhan buu xangegebi oo shaqayn oo ordi oy naftu ka baxaysaa oo anaa shaqeeyey buu ku leeyahay. Sheekhu marka wuxuu yihi: bilaahi, allaan kugu dhaariyey, hal likharaabi alcumri, cumrigaadii khasaarihiisu, cumraanu dhisid miyaa? Cumrigaadi dhannaa iyo wakhtigaadi inaad adduunya ku bixiso ood ku dhammaysato, ma dhisid aad aduu isdhisto cimrigaadi dhistaybaa mise waa dumisay? Waa dayaac, waa khasaaro. Tii buu ka hadlaaya. Aduu waxaad moodaysaa inaad adduunkan u xangagabaysa iyo xoolaha tabcaysa iyo waxaanaad wadoo dhanba aad cimrigaadii wax tarayso.
Kayrkii karoona ahaad leedahay, maxaa jira? 20 baabuurna waan leeyahay, 5 gurina waa ii dhisan tahay, kan weeye, maxaa kayrkii karoonaan ahay. Adu waxaad ka dhaadhicinaysaa marka in aad wax qabatay, laakiin sheekhu wuxuu yidhi cimrigaadii baad ku ciyaartay. Ninka kayrkii karoonaha waxaa weeye ninka adduunyadiisii intuu iska riixay aakhare u shaqaystay. Bilaahi allaan kugu dhaarshaya, hal likharaabi alcumri, cimrigaadii kharibitaankiisu uu kharibmay, yani uu dayaacay oo dhumay weeye, uu baylahay, waxaan loo bahayna uu ku dhammaaday, cumraanu dhisid iyo buuxin iyo camirid miyaa ku jirta mise waa cimri khasaaray? Hawshaasi sheekhu waa ku gar leeyahay. Wuxuu u gudbay in laga digo xoolaha. Ta hore wuxuu kaaga hadlay wax walba adduunya kuu kordha waa khasaaro hadduusan cibaado ahayn, waa war qiimo badan. Wax walbood heshana hadduusan camal aakhire iyo alla wax kuu dhowayn uusan ahayna wax la'aan weeye, waa war qiimo badan. Wuxuu u gudbay dadaal walbood ku bixiso adduunyada hadduusan aakhira ku lug lahaynna waxaa weeye cimrigaadii baa dumisood ku ciyaartay. Saddexdaa bayd, saddex bayd oo kale liita ma aha. Wuxuu u gudbay wayaa xariisan cala alamwaali tajmacuha unsiita ana suruura almaali axzaanu. Wayaa xariisan, midka ku dadaalhayow, cala alamwaali, amwaasha xoolaha dunyada in la xangagabo la shaqeeyo, tajmacu xaalaad ururinayso, unsiita ma lagu halmaansiiyey ama ma halmaatay? Annasiitay bacdu nusa qorahayaa, laakiin unsiitadaasaa loo badan yahay. Miyaad halmaantay mise waa lagu halmaansiiyey anna suruura almaali, maalka fariixiisu, axzaanu tiiraanyo iyo walbahaaro inuu aakhirkiisu yahay, uu ku gabagaban doono, aayatiinkiisu uu tegi doono. Hawshaasna in badan baa nabigu ka hadlay sal slam. Xadiis baa wuxuu ku yimid dheeraa faqro ka mid ah markii in fuqarada muslimiinta jannada ay ku horeyn doonaan cala al aghniyaa. Kadibna faqrada u dambaysay xadiidka waxaa ku yimid watabqa shiddat alxisaabi calaa dawi alamwaali wasultaan. Wa tabqa shiddat alxisaab, unsiita ana suruura almaali axzaanu, yaa xadiidku marka ku fadhiyaa. Wa tabqa shiddat alxisaabi, xisaabta daraanshaheeda iyo cadaabka iyo ciqaabta iyo melmelidda iyo walbahaarku wuxuu ku hadhayaa calaa dawi lamwaali wasultaan, qolyihii xoolaha lahaa ee hantida lahaa yaa dhib haysa iyo walbahaar, iyo nimankii mas-uuliyiinta ahaa iyo saraakiisha iyo salaatiinta iyo umarada ahaa. Marka hawshaasi waa hawl dhib badan, maxaa yeeley maalku yar aduu dan kuu yahay. Nabigu wuxu sal ly slam bini aadamku laba waa necab yahay, yakrahu ibnu aadama almowta waalmowtu khayrun min alfitna. Bini aadamku geerida iyo wadka waa ka carara, laakiin wadka iyo geeridaa kuu dhaamay in lagu fidneeyo diintaadii iyo adduunyada lagugu fidneeyo. Maxalu shaahidku wayakrahu qilata almaal, bini aadamku wuxuu necab yahay oo kahodaa xoolaha yar, saboolnimada, faqiirnimada, inaad reero daneed noqoto, reero tabareed waa la necab yahay. Nabig wuxuu uhi waqilatu lmaali aqalu lilxisaab, waqilatu lmaali aqalu lilxisaab. Maalka yar baana aakharo xisaabta u roon. Xisaab yar adu maxaa ilaah anugu xoogog waxaan iska miskiin iska badar ku noolo oo qararaf baa lagu dhammayn, orod iska tag jannadaada gal wey. Laakiin ninkii saaxiibo xisaabi akoonna u furaayeena adduunye kala waday, ninkaa war culus baa u yaala. Nasal allaha salaama. Ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Inaan la yaqaana ila tahay xadiidkaa uu caan yahay. Marka xooluhu waa dhib badan yihiin, laakiin xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaab ama cadaab. Wixii xoola ah xalaashoodina waa xisaab kulul, xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, yaad siin jirtay, maxaad ku qabatay, howlo badan baa kuu yaalla. Hadday xaaraam yihiinna ciqaab baaba kuu taalla, waa culays. Abudar bay islaantiisa ku tiri raggii kayrkaa ahaa, u kuwa Ciraaq tagay oo Shaam tagay oo xoolaha ka dhargo noolaaday, annagu gaajan u dhammaanay, waa ka aanu sidii subxaanyada dhudhuubanoon baaba'nay, waa ku sidee? Wuxuu yihi suubanihii baa wuxuu igala dardaarmay oo ii sheegay jiir culus in la mari doono marka aakhare la tago, mana gudbi doono jiirta ayadaa ilaa mukhifun, nin fudud oo reeryo yar ay saaran tahay mooyaan. Jiiraha waaweyn awrta aad loo raray kama bixi kara, waa taqaane, waxaa iskaga badantihiin muxuu aha ciyaal xaafad u badantihiine, reemiyiga hawlaha yaqaana. Jiirta culus marka la marahayo waa in ritiga radana loo yareeyo, si fiicanna loo raro, nin yaqaana uu raro. Haddii laakiin asagoo hamayaaqsan oon xadhig ku dhuujisanayn oon habaysnayn, aqalkuna ka badan yahay, jiirtaa la mariyo, ritigaana ma haysid, aqalkaana ma haysid. Marka wuxuu yidhi jiirta ayaa nabigu laa ma marhayo ilaa mukhifun, ruux fudud. Marka jiirtaa waxaa ii roon buu gabadh yahay anoo caddaysima inaan maro oo wax isaaran uusan jirin. Adugu haddaad rar ku maray aday kuu taallaa buuri.
Hadda haddaan Ciraaq taga buu ihi, waa Abudar baa la dhihi, xoolaha lasoo saraakiishi baa imana, umaradii hawshaa kuma jira, war ma qaadi karo, saacado yar baa ii dhiman. Baashan xooluhu waa dhib badan yihiin, laakiin haddii xaqi Ilaahay laga garto la hagaajiyana waa khayr badan yihiin. Nicma almaalu asaalix lirajuli saalix. Laakiin maxalu shaahidku iyo gebagabadu waxaa weeye mahadhadu nabigu siduu doortay baa ka khayr badan wax walba. Waman iqtadaa ihtadaa, hadihi qaacidatu salaf. Ninkii dayda ee nabiga ku dayda xataa fi zuhdi watawaruci faqad ihtadaa. Zuhdigu in muqadimada la tacriifiya, maadaama qaasidu ay zuhdi ku saabsan tahay, azuhdu waa tarku maa laa yanfacuka fi laakhira. Tacaariif badan baa laga bixiyaa, wadaaduhu nimo meel buu ku dhuftay. Tacriifka iila fiican aniga aqoon intaan ka warqabo waa tacriifu Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, wuxuuna yidhi azuhdu waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Zuhdigu waxaa weye wax walboon aakhira wax ku taraynin inaad iskaga tagto, tamashlaynta iyo meele istaagga iyo wakhti dhumiska iyo sheekada iyo maalayacniga, wax walboon aakhira wax ku taraynin inaad ka fogaato waa zuhd. Xoolaha besoo la yaraysta maaha, tarku maa laa yanfacuka fi laakhira. Waraca kugu yimid soo ma aha layska rabo. Alwarac waa maxay? Waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira. Alwarac asagu waa ka daran yahay hawsha kale, zuhdigaa ka sarreeya oo ka qiimo badan, laakiin warac hoos buu u degay. Waa maxay? Waa tarku maa yukhaafu dararuhu fi laakhira. Waracu waa inaad ka tagto wax walbood aakhira dhibkiisa ka cabsanayso, xaaraantii, shubahaadkii, shahawaadkii, wax walbood aad ka baqay aakhira inuu dhib kugu keeno inaad ka fogaato wey. Zuhdigii marka waraca kii darajo sarreeya? Azuhd. Azuhdu baa sarreeya sheekhana. Maxaa yeelay zuhdigu maxaa tirahda? Waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Iska daa maa yaduru, iska daa maa yaduru oo dhan kaba tagba. Waxaa weeye waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, wax walboon aakhira wax ku tagay inaad ka fogaataa zuhdi ah. Marka zuhdiga wuxuu yahay waa darajo ka sarraysa waraca. Waracu waa inaad iska dhowrtoon wixii aakhira ku dhibi lahaa, laakiin waxaad samayn marka ayadaa wixii aan ku dhibayno xataa waxba aan aakhira ku taraynin. Marka zuhdiga ee waraca azuhdu baa ka sarreeya. Maradu tacaariiftaasa ugu qiimo badan. Ibnu Qayimna wuxuu yihi intaan un daba socday wadaad tacriifkii, tacriifu zuhdi walwarac cinda Ibni Taymiya wax dhaama ma arag, uuna ku gar leeyahay, anuguna isna un baan leehay. Sheekhu muxuu ku yidhi markaasi: zacil fu'aada can iddunyaa wa ziinatiha fasafwuha kadarun walwaslu hijraanu. Zacil fu'aad ay alqalb, alfu'aadu waa qalbiga, zacna bimacnaa kufa weeye, wanha. Ayib, waa inagii idinkii soo maray alwaasicu abciyu kalwaasici sharciyi, ficilka wasacaha amarkiisa weeye. Ayib, zacil fu'aada qalbiga ka reeb weeye, laabta ka go, can idunyaa adduunyada jacaylkeeda, can xubi dunya iyo wa ziinatiha bilicdeeda iyo quruxdeeda, ha indhaha ha raacinin, ha ku mashquulin. Maxaa jiroon kuugu diidanahay haddaan xakiimka ummadda ahay? Fa safwuhaa saafideedu kadarun calow weeye, walwaslu xidhiidhintay adduunya ku xidhiidhsaana hijraanun goyn wey, ku goynaysaa, waad ku aafoobi. Haddaad tira maanta way kuu bilan tahay, sida ninka reer macallin yidhi ilaahayow dhegtaaduna wadaayaysan kuu ruqin. Nin ree afgaaba xoogu iskugu hagaago, markaas islaanta wiilal dhasho, geeli baa nirga dhalayoo nabad roobkii baa islaaxi baa waraabayoo warran baa le hebelow. Wuxuu yidhi ilaahu dhegtaadna haysaayoo na wada kor baad noo wadaay, allow yaysan kuu ruqin buuna kuu go'in. Almuhim yani wuxuu leeyahay bicla waadna dallacsiinaysaaye, ilaahu yaysan kuu ruqin oo aadna soo dhicin. Almuhim wax rag loo sheegay meel, laakiin iska kaftan weeye. Adduunyadu haddaad istiraa maanta aday kuu bilan tahay, ay kuu toosan tahay oo kuu fiican tahay, calow wey. Maxaa yeele xisaab adag baa kaa dambaysa. Soomaaliya waxay yidhahdaan libin layskaga dambeeye, hee libin ma aha. Saafinimo iyo xoogow isku toosay balaaya ka dambayso iyo xisaab adag iyo xiniyo ismaroojin ma aha, guul ma aha. Fa safwuha safwu dunya, adduunyada saafideedu iyo berisamaadkeedu kadarun calow weeye, walbahaar iyo tiiraanyo iyo adduun muxuu noqon doona iyo maxaad ku beeqaami baa ka dambaysa. Walwaslu xidhiidhkay ku xidhiisay ku hagaajisana hijraanun goyn wey, waaba qaciba muqaataco, meel xun bay ku dhigi. Nabigu wuxu uri sal ly slam salaaxu awali hadi lummati biاzuhdi waalyaqiin wa halaaku aakhiriha bilbukhli waalamal. Hawl adag weeye. Nabigu wuxu uhi ummaddaa Nebi Maxamed horaanteedii waxay ku badbaaday bizuhdi waalyaqiin. Salaaxu awali hadi lumma, salaaxu awali hadi lumma bizuhdi waalyaqiin wa halaaku aakhiriha, maxaa daba yaalla? Bilbukhli waalamali, hawa dheeri, waxay khayrkoon la bixinaynin, bakhaylnimo, gacan adayg. Idan nimankii laakiin hore waxay ku guulaysteen azuhd waalyaqiin.
Marka xadiidkii waad garanaysaan, muxuu ahaa Fadaalat bn Cubayd, saxaabadii Nebi Maxamed baa salaad maalin la tukatay. Intuu nabigu taagnaabay qayb daateen gaajo awgeed. Asxaabu sufo badan oo 70meeyaa daatay. Markii lasoo qabtay oo fadhiistay oo nabigu salaada ka baxay, yaa wuxuu yidhi: haddaad ogaan lahaydeen alla agti waxa idiin yaalla, inaad gaajo u dhammaataan baad rajayn lahaydeen. Nin salaaddii ilahay iyo cibaadadiisa gaajo la suuxaaya buu nabigu intuu dul istaagay wuxuu waxaad dad ilaahay agtii waxa ku yaalla aad ogaan lahayd, inaad baahi iyo dhibaato kororsataan baad jeclaan lahaydeen. Yacni mar kale ayuu nabigu wuxuu arkay asxaabu sufa aad u baahan oo wejigooda isbedelay oo sadaade iyo rafaad iyo diif ka muuqato. Markaasuu nabigu sal ly slam, mar dhow oon dheerayn waxaad arki doontaan midkiinoo raashiin cusub loo keenay aroortii, haddana xeedho cusub duhurkii, haddana casarkii mid cusub. Raashiinka saaka loo keenay lagu soo celin maayo, kii xalay la keenay lagu soo celin, raashinna cusub la kala bedeli. Markaasay saxaabadu dhanabaalu maalinkaasaan fiican ahay mise maanta oon gaajo la suuxayno? Nabigu bal antum alyawma khayr, maanta markay gaajadu ina dhammayseed suuxaysaan baad khayr badan tihiin. Ayib, marka adduunyada waa dhib badan tahay. Zacil fu'aada, qalbiga ka gooweeye, garaarka ka goocani dunyada jacaylkeeda iyo wasiinatiha iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda, birbirkeeda adduunka maanta taagan. Fa safwuhaa ay fa safaa'uha bay ka dhigan tahay, miirteedu wey, miirteedu, biyaha miirta adduunya ay leedahay, nicmada miirta ay leedahay saafida, kadarun calow wey. Soo biyaha calowga lama yaqaan, waa wax khaldan. Ninkii la yidhi warbaran ma nabadba, waa isku jir buuri. Nin baa le maxaad ku baray saaka, ma nabadba, isku jir weeye buuri. Wax nabad dhinna nabad baa ka jira, dhan dhib baa ka jira, yacni waxoo dhan baa fooda iskula jira. Adduunkaaba saa ah, nabad saafi ana kama jirto, khayr saafi ana kama jiro, hawshoo dhan baa isku jir ah. Tii uu sheekhu ka hadlaya, fa safwuhaa ay fa safaa'uhaa, miirteedu iyo saafideedu kadarun calow weeye, calow weeye, iyo walwaslu xidhiidhkeedu iyo tooskeeduna hijran oon goyn weeye ay ku goynayso. Nabigu waa ka hadlay man axaba dunyaah adara biaakhirati. Xadiidka waa la garan bay ila tahay. Man axaba dunyaahu, ninka adduunyadiisa jeclaada, adara biaakhirati, aakhiradiisiibuu dhibaa, aakhiradiisiibuu dhibaa. Waman axaba aakhiratah adara bidunyaah, ninka aakhira jeclaadana adduunya isma hayaan, laba kulma ma aha. Adduunya aakhiraan isku wadi, ambiyaa yaa kari weydoo ka leexatay. Nebi Maxamed ba hadduu isku wadi karo isku wadi lahaa, isma keenaan, nuqsaan bay kugu keeneen markay u yar tahay. Marka adduunya inaad u go'do oo shaydaan haddee sheekh kuu noqdo, iyo inaad aakhira u go'do oo adduunyada dhaawac gaadho, wax u dhexeeya ma jira. Nabigaa inoo sheegay, nabigu wuxuu yihi fa aathiruu maa yabqaa calaa maa yafnaa. Fa aathiruu, doorta oo door bida oo u leexda, maa yabqa oo aakhara ah, calaa maa yafna. Haddii adduunya aakhira aan laisku wadi karin oo midkoodba kale uu dhaawici, midka raagahaya ee aayatiinka iyo mustaqbalka ile aakhara ah kaa doorta. Axaadiis badan baa macaanidan ku timid. Sheekh wuxuu yihi warca samcaka amhaalan ufasiluha kama yufasalu yaaquutun wa marjaanu. Warca, warci cafwan, raarici oo dhegaysa wey, isqi bay ka dhigan tahay ama wasaqo oo kale ka mid tahay. Dhegaysa wey, si markay dhaga wadan ii dhegaysa buuhi. Warci samcaka, maqalkaada u raarici oo u dulee, amhaalan xikamyo iyo jamcu mithaal ama jamcu mathalin, labadu waa la sheegaa. Amhaalan xikimo iyo weedho marka ufasilu aan caddayn doono, kamaa yufasalu sida loo caddeeyo ama loo kala bixiyo ee loo taxo. Yaaquutun, macdanta yaaquudka le waa dhagax quruxsan oo dhagaxyaasha alxajaar alkariima annaadira ee adduunka la jecel yahay, asagaa u qaalisan axjaarta adduunka hadda la isticmaalo. Midabkiisu waa guduud buu xigaa, laamic ahoo aad u qiimo badan, waa qaali yaaquudku. Wa marjaan, marjaanku waa noocaasna min alaxjaar alkariima, inta kale laakiin badaha iyo meelahaas muxiitaadku ku badan yahay laftirkiisu. Marka wuxuu leeyahay hadallo qiimo badan oo sida dheemanka iyo dahabka oo kale iyo jawaahirta iyo macaadinta oon soo wado, wadaadow dhagaha u raarici. Yacni waa muqadima litanbiih. Shayga hadda hadal baan soo wada laga fiirsado, dadku dhagaha la taagi, ninkii jiifa xataa wuu toosi. Marka wuxuu rabaa sheekhu inuu waxuga hurdada kaa jafo, wax kale is ammaan iyo ma aha, inkastoo uu xakiim ah oo la og yahay. Warci u raarici buu ihi sheekhu samcaka maqalkaada amhaalan xikmooyin ufasiluhaa ay ubayinuhaa aan caddayn doono ama aan faahfaahin doono, kamaa yufasalu sida loo caddeeyo ama loo faahfaasho ama loo taxo. Yaaquutun, yaaquutku waa la taxay lama caddeeye, iyo wa marjaanun, marjaanka waa nawcaani min alaxjaari alkariimati, macaadinta iyo jawaahirtay ka mid yihiin. Xikamkii buu bilaabay, wuxuu ku yihi sheekhu axsin ila annaasi, dadka u ixsaan fal, wa axsinuu in allaha yuxibu almuxsiniin.
Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Axsin ila annaas, dadka u ixsaan fal oo dadka hagaaji. Maxalu khulaasada baabka Nabi Maxamed baa gabagabeeyey: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Qaacida nabigu waa kaasa: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay aadamaha iyo uunka midka ugu naxariis badan ee ugu damqasho badan. Man raxima annaasa raximahu llah. Ayib, axsin ila annaasi, dadka u ixsaan faloo wanaaji, tastacbid waxaad addoonsan ood gacanta ku dhigi quluubahum laabtooda iyo jacaylkoodaad helaysaay. Fa taalamaa waxaa badan, in badan baa istacbada alinsaana insaanka uu addoonsaday ixsaanu samafalka addoonsada wey. Samafalka ruuxaad u samafasho eed wanaajisa. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa caadaatu nnaasi wa haalibahum, sida badan ee aqlabka ee basharka ku badan. Ninka aad wanaajiso inuusan ku bi'inin baa badan, xataa inuu kaa xishoodo ayaa badan. Nabigu marka sal ly slam hawshaasi waa ka hadlay oo axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, man istataaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Ayib, marka fataalama istacbada alinsaana ixsaanu, waxaa badan weeye oo kahura oo inta badanna caadiya dhaqan noqday ixsaanku inuu addoonsado uu soo jeedo dadka bini aadamka ah. Wuxuuna oga jeedaa ruuxaad wax u tarteed wanaajiso markuu u yaryahay sharkiisa baad iska xijaabi. Waa taqaanaa haddii xataa gaalada iyo qolyaha sharkooda laga baqay marbaa zakada qayb laga siiyaa, sahm almu'alafati quluubuhum baa loo dhiibaa. Inii ata'alafu nnaas, Nabi Maxamed oo Quraysh baad xoolihii ka buxsay yowma Xunayn wa Taa'if, inii ata'alafuhum cala alislaam, waa soo jiidahaya. Adduunyadu waxaa weeyaan waxay gabadhii muxuu ah Wiilwaal aabbaheed ka doonay dhihi jirteen muxuu ah, waxaa la yidhi gabadha waan xujaynhayaa rag waxa isku dila. Oday buu yihi waxaan kaa rabaa inaad maanta keento intaad neef kaa gowracdo xubinka rag isku dila ama isu keena inaad keento. Markaasuu gabadhiisi u tago, wuxuu yidhi ninkii musiibada ahaa ee ragga iska layn jiray yaa wuxuu yidhi haddada maanta keenin xubinka neefkaa ka tirsan ee rag isku laaya ama isku keena ee isku wada way ku dhammaatay, ee maxaan sameeyaa? Waxay tiri waa hunguriga, intaad hunguriga soo bixiso ugee. Wuxuu yidhi inkaaraha kugu dhacdo, malaad rabtaa in seefta la iqaadsiiyo, naasakaarka iyo muxuu ahaaye beer iyo alaab isku googooyo diyaari wixii rag isku jeclaan jiray ma jirtay tiri. Waxa rag isku dila ama isu keena waa hunguri. Bahalkan booca intaad soo siibto u geebay tiri, miiska iyo saxanka u saar ninkii wiil waa lahaa oo lagu kala baxahayaa, wixii ka dhacana inay weydiibay tiri. Gabadh caqli badan bay ahayd. Odaygoo gergariir hayaa bahalkii isagoo wada u geeyey. Markaasuu yidhi waa kana mid inkaar qabta oon dhalay baana i aafaysay, anugu waxaan keeni lahaa buu idhi hawl kalaan qaban lahaa. Wuxuu yidhi ayadaan u fadhiyaa gabadha igu meheri, gabadhaas baaba waaba gabadhii aan doonahaye soo wareeji. Halkaasiiba ina boqor ku noqotay iyo xaas boqoreed ku noqotay. Almuhim bahalkan hunguriga rag waa isku laayaa. Nabigu waa kii ka hadlay ee yidhi laba yey oo gaajaysan oo xayn adhi a lagu sii daayey say u fasahaadiyaan, si ka daran baa alxirsu cala asharafi waalmaali ay ruuxa diintiisa u fasahaadiyaan. Adduunka hadda waxaan fooda iskula jira maal iyo sharafun baa la isku hayaa. Anaa idhi ee maxaad iga dabaadashaa loo dhammaan, intan anaa iska lahay maxaad u hunguraysay baa laisu baabi'inhayaa. Adduunka waxa laysku hayo waa magac iyo maal baa u badan. Wixii diin ku salaysan ee diin lagu dagaalami waa iskaba yartahayba. Baalku waa bahal musiiba ah. Sheekhu marka tiibuu ka hadlahayaa. Marka isticbaadku waa alcibaada waa adullu walkhuduuc asalkiisu. Cibaadada tooska sheekhu hadda uma jeeda dadka inuu soo jiidan waxsiintu iyo waxtarku iyo ixsaanfalku iyo wanaajintu ruuxa inaysan bi'inayna haaliban ayuu ka hadlaya. Naadir xugum ma laha. Dad waxaa jira ay samuhu iyo wanaagu oga sii daraba oo mutamaridiin ah. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun ba kuwaa laga rabaa foodaan la gelin, laakiin alghaalibu sheekhu ka hadlaya. Yaa khaadima aljismi, beydkan wuxuu noqday mathal saa'ira xikma meel walba aad ku arki. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada insaana ixsaanu. Meel walba waa beyd aad u caanbaxay, iyo beydka asaga u horeeya ziyaadat lmari oo kaleba abyaadda aad loo celceliyo ee kutubta iyo tafaasiirta iyo fiqiyaadka iyo meel walba ku arkaysa uu ka mid yahay beydkan. Ishtahara fasaara muxuu ahaa masiira riix. Yaa khaadima aljismi, jismiga kii u adeegahayayo, yani ruuxa naftiisa uun ka daba taagan ee naftiisa naashnaashe ee uun xaragada uun wada ee mayacay buu hadda sheekhu la hadlaaya. Wuxuu yihi yaa khaadima aljism, jisma midka u khidmaynaya, midka jidhka u adeego, jiro adeegaa jira, yaa la u adeegi.
Nin alle u adeego Ilaahay caabudayo, nin asaga maantoo dhan iska daba dhammaanaynin, sida gabadh aan mooday in beri la aroosaayo. Kam tashqaa, imisaad ku rafaadi bur badana, kamtii taktiirka ahayd hadda weeye. Kam tashqaa badana intaad ku rafaadi ood ku daali weeye, bikhidmati khidmat aljismi, jidhka adeegiisu naf waxeedu ma dhammaado. Maantoo dhan soo wadan bay ku dhihi, maalin ay ku dhihi waan daalay maanta, qabiiska iska daa oo naashnaashka iska daa oo raashinka iska daa oo cuntada iska daa oo naso, ma jirto, soo wadan bay ku dhihi. Atatlubu, ma waxaad raadin buu kuhi, alribxa, faa'iide iyo guul baad raadin, fii maa shay gudihii aad ka raadin, fiihi gudihiisiba khusraan khasaare ay ku jirto. Jidhkaada inaad dar yeesho asaga ku mashquulso waa khasaaro. Camal iyo cibaado iyo ruuxda inaad dhisto ood Ilaahay u dhowaato ood macnawiyaadka macaariftaada aqoontaada kordhiso ayaa lagu faa'iidaa oo lagu baasaa oo lagu ribxaa. Laakiin jidhka iyo boodhigan kore iyo lafahan inaad dhisto ood maantuna jiib ka daba wareegto, laakiin aadan salaadba ku leexanin oo sadaqaad aan ku leexanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclay aadan agmari, waa maxay? Caabiduljismi baa tahay. Adugu waxaa laga rabaa inaad noqoto nin baani ruux ah, ruux inaad dhisto oo naftaada dhisto ood cadaadisaa lagaa doonaya. Yaa khaadim aljismi, cabdu dinaari wa dirham buu hadda sheekhu ka hadlaaya. Tacisa cabdu dinaari wadirham waalqatiifati tacisa wantakasa waidaa shika falantaqash. Yaa khaadim aljismi, kam tashqaa bikhidmatihi atatlubu aribxa, ma faa'iidaad ka raadin buuri, waa istifhaam inkaari ah, fii ma fiihi khusraanu. Jidhka ku mashquulkiisu iyo maladaadka iyo shahawaadka inaad daba orodo ood isku daydo rabitaanka jidhka inaad qanciso oo waxaad ku khasaarayso. Waa inaad isku daydo naftaada inaad dhisto, Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli garayso. Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha fa anta binnafsi. Beytkan damaan marka tafsiira yaa khaadima jismi. Wuxuu yihi aqbil cala annafsi, nafta qaabil, nafta ku jeeso, ayada la dagaalan, wada hadla sidiinuba. Wastakmil, dhammaystiro fadaa'ilaha, fadaaisha nafta. Fadaa'il bay leedahay, cilmigay dooni, macaarif bay dooni, alla ku-xidh bay dooni, macnawiyaad bay u baahan tahay, xidhiirka iyo silkiga Ilaahay xooji, karam iyo shajaaco iyo sabir iyo dulqaad iyo xilmi, howlo badan bar, waa la bartaa. Ilan macnawiyaadka iyo macaarifta qaybna waa la kasbadaa, qaybna waa fitri. Kii xataa fitrigaha wuxuu u baahan yahay tanmiya iyo kordhin buu u baahan yahay, kobcin buu u baahan yahay. Wixii kaa maqnaana inaad isbartaa lagaa rabaa. Wuxuu yihi aqbil cala annafsi, nafta qaabil, ay calaa taskiyati nafsi buu u jeedaa. Aqbil calaa taskiyati nafs, nafta inaad dahirtood hagaajiso. Wastakmil, dhammaystirana fadaa'ilaha, fadaa'ishay leedahay Ilaahay siiyeyna ayadna dhammaystir. Maxaa jiroon saa kugu leeyahay? Fa anta adugu binafsi baad bini aadam ku tahay, fa anta binafsi insaanu laa biljismi, saasuu u jeedaa. Beydku buu insaan hadda wuxuu gadaal u geeyey, dee waa nuuniyay hawsha ku socotahay. Fa anta adugu insaanun baa tahay binafsi, insaan iyo bini aadam iyo dadnimo waxaad ku tahay naftaada kolba heerkay tahay. Naf caasiya miya, ma mutiica, mid Ilaahay taqaana miya, majaahila, naftaadu unbaad ku qiimaysan tahay. Feedhahaadan weyn iyo dheerarkaada iyo dhumucdaada iyo citaalkaada iyo midabkaada iyo indhakuusnadaada macno ma laha, qolofkaas weeye. Berri oon lagaa jidi nafta ayadaan baa la qiimayn. Feedhahadan weyn waxba tari maayo. Wuxuu yihi sheekhu marka fa anta adugu insaanun baa tahay binafsi, nafta yaad insaan kutood ku qiimaysan tahay, laa biljismi, fuuqan kore waxba ma tara buu ku yihi sheekhu. Waa hawl muhiim jiddan ah, hawshaa waa in lagu dadaalo. Xikmooyinku uu yidhi wa ufasiluhaa, haddana wuxuu yihi wain asaa'a musii'un falyakun laka fii curuudi zallatihi safxun wa gufraanu. Manduumada in la xifdiya ku fiican tahay. Wahaabiyadu waa lagu karilaya akhlaaqda iyo muxuu ah zuhdiyaadka iyo waraci waa lagu karilaya. Marka in tacliim looga soo bilaabay ba ahayda, laakiin baltan aan dhammayno. Wa in asaa'a, hadduu ku xumeeyey buu yihi sheekhu, kuu xumaanfalo, musii'un xumanfale, falyakun laka fii curuudi zallatihi safxun wa gufraanu. Hadduu ruux kugu xadgudbo, bini aadamka ma ogtahay nin si xun u socod baa badane, mid aan qaab u socda iyo meel wax kora kusan baan aqoonin baa jira, mid hooyadii iyo carruurtii iyo gabdhahooda aan dhex dhaafin baa jiro, markuu bulshada soo dhex galaba indhaha faraha kaagelin baa iska buuxa, nin iska qalbisan oo doonay inuu wax ku taro ku bi'in baa jira. Raama nafca min hayri darin ayib wa min albiri maa yakuunu cuquuqa. Sheekhu marka wuxuu uhi waa in asaa'a, hadduu ku xumeeyo, musii'un xumafale, falyakun ha ahaado laka adiga fii curuudi zallatihi, simbirixiisa soo korodhay ee soo dirida. Curuudku hadda waa zallatu alcaarida, curuudku waa xuduud bay ka dhigan tahay. Xuduudi zallatihi, xumaan hore uu kugu samayn jiray iyo dhaqan xumaa hore ninka maadan ku aqoon, laakiin maanta si wax ka noqotay.
Waxbaa ka barqay, ushi markaa ushi baa ka dhacday. Somalia waxay niman allahinba axadan allahinba ushu waa ka dhacdaay. Aduu ha noqonin kuma daare hay daari. Haddii ruuxu kugu khaldamo iska dulqaado. Muxuu iigu khaldamay sideeduba? Isaaq maxaa loo dilay? Ninkii nimankii istaagoon ha istaagin. Niman baa nin laga dilay baa layidhi. Markaas magti waatay qaata. Horta Isaaq maxaa loo dilay? Waata Isaaq dhimaya, maxaa samayn? Maya, wuxuu horta loo dilay magti waata oo xoolihii waata 200. Maya, Isaaq loo dila ha la sheego. Haddii waa lagu khaldamay, maxaa horta loogu khaldamay? Hadda xaggee la geeyaa? Haddaad soo istaagto, maxaaba loo khaldamay? Xaggee lagu dhaqaajin? Sheekh marku wuxuu ku yidhi: falyakun ha ahaada laka adiga fii curuudi zallatihi, ay fii zallati alcaarida, simbirixadiisan iyo kuftintiisa soo dariday ee cusub een dhaqan iyo caado u ahayn iyo sajiyo, safxun ilkalaabid ha ku ahaato, ilkalaabid iyo waqufraanun dhaafid. Ka ilaab wey, ha fiirin, ha sii dabagelin. Wix haddaad fiiriso moogtahay waa halis weeye oo tira horta sidiisuba hebel ama uu u dan leeyahay, uu ku quursanhayaa. Muxuu hebel ugu leexan? Waa adi muxuu kugu leexday? Muxuu ninkan ugu joogsan? Waa adiga kugu joogsaday. Haddaad wixiisa fasirto oo daba gasho, waxaa laga yaabaa inay beesha dagaal ka dhaco. Falyakun laka ha ku ahaada safxun weeye, ka laabid weeye, iyo muxuu ahaay, iyo waqufraanu dhaafid. Iska cafi buu sheekhu ku leeyahay, dulqaado. Waalcaafina can innaasi wallahu yuxib almuxsiniin. Facfuu wasfaxu baa la yidhi. Marka safxigu iyo cafigu waa badan yahay. Dhaqankaasuu nabigu sal ly slam. Nin baa maalin intuu yimid buu ihi: Nabi Maxamedow, waxaa la sheegaa inaad ummadda markaad dhex joogtona dulmiga iyo hayiga aad ka reebto, wa tastakhlii bihi, haddaad jaanis ka heshana aad ka farxalato. Waa nin baa soo taagay, waxaa la sheegay inaad ummadda dulmiga iyo xadgudubka ka reebta iyo baqyiga iyo gardarrada iyo horortada, laakiin haddii uu meel cidlo aad ka heshay aadan cafinaynin. Wuxuu yihi: masaasaa la yidhaahaa? Anaa nabigu dhibe, or iska tag buur. Ninka ummaddana dulmi ka reeba asaguna samayn, asagay dhibe, or iska tag. Yacni muxuu nabigu ku sameeyaa? Mid baa isagoo seef wato nabiga loo soo diray oo gaadahayo inuu dilo rabaa la qabtay, dhab la siiyey. Markaasuu gariira, seefta ka dhacday. Nabigu iska sii daayay buur, oo inaan ku dilaan doonahayay, haddaad xataa isku dayda ilahay markaa sallidan, or iska tag buur. Nabigu yacni dhaqankiisu, nin reemiyo uu ka iibsaday faras ayaa wuxuu ihi: waa qadraah, waa qadraah, waa la ekhayaamay. Nabig wuxuu ihi: nakeen timir taalle gurigaan kaa siin hayaaye. Timir baa lagu heshiin lagu kala gata faraska ama hasha. Nabigu show timirta guriga uu ku ogaa haddee ummahaatulmu'miniin baa sadaqeeyeyba gurigii timirtii eber. Caaisho timirta nabi alla waan bixinay, ile sheekhoodii nabigoodii baa baray in wax la bixiye, waxba ma yaallo. Nabig wuxuu war timirtii aan ku ballannay een mooda inay taalla ma taallee, miyaad iga sugi mise neefkaadi baad ceshan? Miraad bu isla rogay. Alla waa la i khaa'imay, waa la i dhakray. War laguma dhakrine, waxbaa isbedelay, maxaan samaynaa? Saxaabadaa ku qamaamay. Markay saxaabada ku qamaamay, wuxuu yihi: ha ku qamaamayna, maad asagoo garab istaagtaan. Kunuu maca saaxib alxaq fa ina lisaaxib alxaqi maqaala. Saaxib alxaqi maqaala, xoolihiisu inuu dalbadu xaq u leeyahay, inuu nabiga caabudan xaq u leeyahay. Nabigu wuxuu rabaa dulqaadkiisa xataa inuu nabigu u maldaho, u qariyo, oo saxaabadii markaasi uu tuso had iyo goor labada ruux is haya in ninkii xaq leh la safto. Wamaca dalika xadgudubkay ku sameeyeen munaafiqiin iyo reemiyi iyo nimanaan dhaqan nabi aqoon nabiga ay u geysteen, bani aadam loo geysta ma jirto. Uudiitu fillaahi wamaa yu'daa axad wey. Marka waxaa laga rabaa haddaad wadaad tahay ama aad arday tahay ama aad muslim tahay mutabic linabiyihi inaad ku dayato. Waman ihtadaa, waman iqtadaa ihtadaa weeye. Sheekhu tii buu ka hadlay, wuxuu uhi: wakun cala adahri micwaanan lidii amalin yarjuu nadaaka fa ina alxura micwaanu. Wakun ahow, xikmooyinkii dardaarankii sheekha waxaa ka mid a, wakun ahow buu ku yidhi, cala adahri ay calaa mari dahri, zamanka oo dhanba, weligaaba wey, weligaaba dhaqan ahaan ka dhigo, micwaana nin kaalmayn badan, kathiiru alcawn walmusaacada weeye micwaanku. Yaad marka noqonaysaa nin aad iyo aad u taageero, u kaalmeeya, lidii amalin ay lidii rajaa'in cindak, nin adag wax kaa rajaynaya, ku qudaraynaya, wax kaa doonahaya, inaad wax bartuu rajaynhayaa, inaad wax siisuu rajaynhayaa, waa kuun guriyeynhaya, xaggaaduu soo fiirin. Marka kaalmee weliga. War shalay baan wax ku siiyey, maanta maxaana kaa daba dhigay? Ma annagaa Ilahay irsaaqada noogu kaa dhiibay? Ma annagaa ku dhallay? Nacnacdaa looma baahniyo darradaas. Ruuxa waxaad u tari karto u tar, wixii kalena faraha ka qaad. Weliba hadal wanaagsan baa laga rabaa, qowlun macruuf wamaqfiratun hayr sadaqa yatbacuha ada. Wa kun ahow cala dahri ay calaa jamiici dahri wa ayaami dahri micwaan ay kathiir alcawni walmusaacada, nin aad iyo aad u kaalmeeyo oo garab istaago, gargaara, lidii amalin lidii rajaa'in.
Dii amalkaasoo yarjuu rajaynaya nadaaka ay cataa'aka, waxsiintaada, nawaalkaada, gacanqabadkaada. Hebel meeshoon maanta oga baahnaa waxaan ka sugahaya baan ka waayuusan ku dhihi. Annada waa alcatiya, waad garanaysaan bay la tahay. Fa ina alxura, ninka xorkee madaxa bannaan ee naftiisa ka xoroobay iyo shaydaanba, micwaanu waa kaalmo badni, gargaar badna weeye, ummadduu saacideeyaa. Dhaqanka ha lagaa helo weeye, garab iyo gacanlimaha lagaa helo. Dadku nin walba waxbaa laga rajay. Nin aan ummadda wax u qaban karin ma jiro. Nin tale dhiiba, nin ra'yi dhiiba, nin gacanta wax ka dhiiba, nin walba wuxuu qaban karo ummadda la garab istaago, waa muhiim jiddan. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Nabig wuxuu sal ly slam wax u khayr badan waxaa weeye waa idkhaalu suruurin calaa muslimin. Ruux muslimood ka farxiso wax ka khayr badan ma jiro. Dayn baad ka bixisay, kurbaad ka fayday, dan baad u qabatay, waad garab istaagtay. Idkhaalu suruuri cala almuslimiin wax loo dhiga lama arko. In laga naxiyo oo la cabsiyana ayadna waa cagsigeedu wey. Wuxuu uhi sheekhu: washdud yadayka bixabli illaahi muctasima fainahu aruknu in khaanatka arkaanu. Washdud yadayka bixabli illaahi muctasima fainahu aruknu in khaanatka arkaanu. Sheekh wuxuu uhi: washdud, ku dhaji ama ku cusko oo ku adkee, yadayka gacmahaada, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay ku adkee, xaala kownihii aad tahay ama xaala kownika aad tahay muctasiman mid qabsanhaya oon ka zuulaynin. Fa innahu ruknu, xadhiggii Ilaahay baa tiirka la cuskada ah. In khaanadka hadday ku khayaantoy ku hallayso, arkaanu tirar kale, tirar kale oo aad ku hallaynaysa, qowmiyad iyo qabiil iyo caqli iyo maskax iyo ilma adeer iyo shacab iyo urur iyo waxaaso dhan hadday wax ku tari waayaan, diinta wax ku tari wey. Xablullaahi waxaa loo badan yahay inuu islaamka shareecada nabiga, shareecadeeda islaamka yahay. Qur-aanka lagu sheegay, iimaanka lagu sheegaa, waxaa lagu sheegaa rasuulka lagu sheegay, ninba meel buu ku dhuftay, laakiin khulaasadu waxaa weeye xablullah waa sharcullahi subxaanahu wa tacaala. Washdud, adkee, yadayka gacmahaada ku adkee, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay qabsadkiisa. Ama waxaad dhihi kartaa washdud yadayka, adkee weeye gacmahaada, muctasiman bixablillaah, xaala aad tahay mid qabsanaya xadhigga Ilaahay. Laakiin macnaha horaa ka fiican, qaabka hore in la firo lamaraa ka fiican. Fa inahu ruknu ay almarjacu waalmalaadu waalmaw'il, meesha loo laaban ee lagu kala bixi asaga awey, tiir waa taqaanaan. Fa inahu ruknu, asagaa rukni ah. Haddii islaamku garab istaago ku taageero, xadiidkii Anas fii sunan muxuu ahaa, cafwan, fii musnad Atayaalisi, nabigu wuxu uri sal ly slam: aakhira marka la tago Ilaahay islaamkuu la hadli, alislaamu waaliimaan, bika ucطi wa bika aakhud, bika ucطi wa bika aakhud. Islaamkan wax ku bixin, waxna ku diidi, waxna ku qaadi. Nin walba islaamkiisii iyo sharcigiisii meeshuu dhigo unba tagahayaa wey. Marka alislaam waa waxa wax lagu bixiyo ama wax lagu diido. Ninkaanu bi'in islaamnimo daraanu ku bi'inaynaa, kaanu wax tari islaam inuu yahay baanu wax ku taraynaa. Marka xadhigga Ilaahay oo diinka ku dhag weeye, fa inahu ruknu in khaanadka arkaanu. Marka sheekhu wuxuu dardaarmaya huna alitibaac iyo sharciga Ilahay in lagu dhago oo waxyaabaha kaloo dhanna aan laisku hadlaynin. Ayib, hadday mararka qaarkood maslaxa kaa gasho, ka halmayso, laakiin waa inuu yahay wixii kaloo dhan wasaa'il, asalkuna uu yahay kitaabka Ilahi iyo sharciga. Man yattaqi illaha, ilahay ruuxii ka cabsada, yuxmad fii cawaaqibihi, yaxmad fii cawaaqibi, nusakh baa qorahaya, waa isku mid, isma diidahayaan. Man yattaqi illaha, ilahay ruuxii ka cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaaliya muxaramaadkiisa, waajibaadkiina ku hagaaga, yuxmad waa la mahadin fii cawaaqibi aayatiinkiisa, jamcu caaqiba, cidhibtiisa dambaa la mahadin, waa loo baxsan weeye. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Idan waxaa weeyaan haddaad Ilaahay ka cabsato, inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Yani attaqwa waa miisaanka lagu kala baxaayo. In tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Man yattaqi illaha yuxmad ama yaxmad, asagaa mahadin weeye fii cawaaqibihi. Macnaha in yaxmad la akhriyaana ka quruxsan. Ninka Ilaahay ka cabsada wuu mahadin cabsida Ilaahay, wuu u baxsan, eedi mahayo wey, kuna khasaari mahayo. Wayakfihi, Ilaahay baa kaga filaan, shara man cazuu, nimanka madax tiiriya sharkooda, iyo waman haanuu, intuu dullowdayba. Yacni muhiim ninka daliilka iyo ninka qawiga casiiska sharkooda Ilahay baa kaa xijaabi. Qolyo fajara ah oo muxuu ahaay muhaaniin oo xaggana dhib badan baa jira. Wayakfihi, Ilaahay baa ka kaafin weeye shara man caza, bacdu nasoo baa qorahaya, Laakiin man cazuu ay man halabuu wa manacuu, dadka madaxa tiiriye ee adag ee boqorada iyo jabaabirida iyo salaatiinta iyo mutakabiriinta Allah kaaga filaan. Iyo waman haanuu intii dullooday fii diinillahi ku dulloodayba sharkooda, kafari iyo mujrimiin iyo munaafiqiinba cabsi Ilaahay baad kaga baxaysan. Balaa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum weeye. Beytku macnihiisu marka macno sahlan ma aha. Man istacaana allaha, man istacaana bigayri illahi fii talabin fa ina naasirahu cajzun wa khidlaanu. Man istacaana ruuxii kaalmaysta ama kaalma ka dalba, istifcaal baa meesha ku jiree, bigayri illaahi ilaahay axadaan ka ahayn, fii talabin ay fii muraadin wa xaajatin, muraad iyo xaajo iyo danuu leeyahy ilahay ixda ahayn ruuxii kaalmaysta, fa ina naasiru midka u gargaaraya waxaa weeye cajzun tabardaro iyo wa khidlaanu ayaan darro wey. Khidlaan waxna heli maysid, ilahay agtiisana xirmaan baa kugu dhacaay. Maxaad ka doontaa haddee ilaahay baa meesha, ida stacanta fastacin billah waidaa sa'alta fas'al illah. Nabigu waxaa ka sugan fii jaamici Tirmidi wakhayrihi, marka ruuxay balaaya ku dhacday iyo musiiba iyo baahi ku timaado oo bini aadamka la aada, ilaahay baahidiisa ma awdo. Ninkii laakiin baahiya dhib ku yimaado ilaahay kula carara, ilaahay hawshiisa waa u dhammeeyaa. Yani dhibka kugu yimaado ilaahay la aad subxaanahu wa tacaala, u sheego, salaatulxaaja tuko, horta ilaahay ku carar, kadib ilma adeer iyo tol iyo qaraabaha ku dambeeyeen. Fakta hore bal horta ilaahay wada hadla, waxaan kalena asbaab ka dhigo. Laakiin dadku dhibka jira waxaa weeye ninkii markay hawl timaadaba, war hebel ii wacan baad la kici, hebel ii waca, ilaahay horta maad wacde intaadan u dhaqaaqin hebel iyo balaayadan kale. Man istacaana ruuxii kaalmaysta, waa altaxdiir min ashirki wa wasaa'ili beytka, waa qiimo badan yahay. Man istacaana ruuxii kaalmaysta bigayri illaahi, ilaahay axad aan ka ahayn, fii talabin ay fii muraadin wa matluubin, shay la doonahayo ama la dalbahayo, fa ina naasira waxa u gargaari waxaa weeye cajzun tabardarre iyo taagdarun baa ka hor iman, bini aadam wax ma qaban karo. Ayib, dacufa aalib walmatluub iyo wa khidlaanu ay xirmaanu ayaan daro uusan wixii helaynin, marka ha ku lugu in weeye. Man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwaanu wa akhdaanu. Keligii cune keligii buu dhintaadiibuu beytkan sheekhu kaga hadlaya. Beytkan beyt isna dhib badan wey. Wuxuu yihi man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu, khayrka ruuxa diida ee kistayda iyo kismaya dhaafi waaya, ee ani waxay dhaamamahayo waxay dhaafamahayo dhaafi waaya buu ka hadlaya. Man kaana ruuxi aada mannaacan mid diidid badan oo mancin badan lilkhayri maalka ama khayrka kaleba, falaysa lahu ooma ahaanin buu ihi cala alxaqiiqati dhab ahaan ikhwaanun walaale ma helahayo, iyo wa akhdaanun saaxiibo. Akhdaan jamcu khadan weeye ama khidnin, wahuwa sadiiqu wasaaxib, waad garanaysaan bay la tahay. Ninkii khayrka diiday ee ummadda samafalkooda, taladooda, wax uqabadkooda, garab istaagooda lagu kari waayo, ee asaguna maya waxba wax bixin qaaraanka toleedba laga waayo, col bay dadku u noqonayaan, walaalay garab iyo gacal midna heli maayo. Falaysa lahu maha nin buuri cala xaqiiqati dhab ahaan hamoodo dadku inay waalo u yihiin, laakiin waa looma aha, waa la necab yahay. Maalinkuy balaaya ku dhacdo loo xanuunsan maayo, balaaya ku dhacdo weligiiba qaaraan toleed lagama helin, xumaanta la cabaadi caac maxay tahay, soo annaga shalay kasoo samirna ma ahayn, hoosta waa lagugu diganba. Man jaada bilmaali maala annaasu qaatibatan ilayhi waalmaalu lilinsaani fattaanu, ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal buu xadiid beytkana khuseeya iyo wixii la halmaalay adilo ah. Man jaada ruuxii ku deeqa bilmaali maalka baxsha oo ummadda wax siiya, maala annaasu dadka u soo iilan ilayhi xaggiisa qaatibatan kulligoodba, dadku waa xaggiisa lagu soo shamoobi. Gobonnimo weeye waxbixintu, badligu ninka wax baxsho waxaa weye waa geed la harsado. Waalmaalu buuri sheekhu maalku fataanu fidna badano weeye lilinsaani bini aadamka, wuu fitneeya, wuu aafeeyaa. Waxaa adduunka maanta lagu baabiyo soo xoolo ma aha. Waxaa hadda wadaad isdhiibay ee muxuu ahaayey nimankii uun indhaha la caddaynhaya la cararhay, intaa yare ganacsiga iyo daaraha yarkeenta ka taagtaagna meelahan Africa unbaa la difaacahaya, hana gubina unbaa bilaaban. War gaaskan idinku bilbilan muxuu ahaa? Gaaskan iyo naftada idinku bilbilan ma aha, waa daarta. Ninkii sandaqad yar dhista buu isbedeli, tuulo ninkii wax ka dhistaba war cusub buu la iman. Maalku waa musiibo wey, maalku waa imtixaan. Man jaada ruuxu ku deeqa bilmaali maalka ku deeqa ummadda siiya, maala annaasu qaatibatan ilayhi, dadkoo dhan baa xaggiisa usoo iilan. Laba ninoo ilmaadeeroo walaala ad arki, midna la jecel yahay, midna la neceb yahay. Waxaa lagu kala fadilhayaa waxbixinta.
Waa ka dabacsan yahay, waa ka nugul yahay wax bixinta, wax siinta, waxooda cunka, walaalnimada, ahlnimada. Walmaalu maalkuna lilinsaani aadamaha fataanu fidna badana wey, wuu fidneeya, aad buu u fidna, waa aafeeya. Maalun baa la taga hunguri. Idan sheikhulislam wuxuu yihi dadku inta badan waxay u ridoobaan lishahawatin laa lishubhatin. Diinta waxa fi minhaaji sunna ku yidhahdaa akharu man yartadu can iddiin inamaa yartadu lishahwatin laa lishubhatin. Nin intuu diinka baaro ka shakinya diinta islaamnimada oo saa diinta oga bixi waa naadir buuri. Waxa loo gaalooba waxaa weeye adduunyo, haweeney maad meesha ka heshid xoogo shilime iyo berri baa toobad keeni doontaa, bal hawsha yartaaba iyo howlahaasay kuula socoto. Adduunya dadka aafaysa, khawf iyo raabi iyo cabsi iyo xoolodoon baa lagu aafoobaa. Maalku marka waxaa weeyaan marna waxaa loo bixiyaa tasaduq iyo taqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala, marna adoo macno kaloo wanaagsan kalaa la bixiyaa. Midkaas waxaa ka mid ah inaad u bixiso cirdiga inaad ku difaacdo. Dubuu acraadakum biamwaalikum. Nabigu waxaa ka soo inuu yidhi cirdigiina iyo sharaftiina waxaad ku difaacataan maalkiina. Maalka mar baad laftaada ku difaaci oo sharaftaada ku difaaci oo adoon bixin lahayn baad ka baqi. Haddaad bixin weyd in lagu yidhahdo waa bakhayl laga gooye ah, labada gacmood ba alla kaa gooy baa lagu odhanaya. Ayib, marka waxaa weeyaan tiibuu sheekhu ka hadlahayaa. Man salama annaasa yaslam min ghawaa'ilihim, waa qaacida kuliya aglabiya, laakiin mutarida ma aha. Man salama annaasa, dadku ruuxii nabadgeliya, yaslam wuxuu ka nabadgeli min ghawaa'ilihim, jamcu ghaa'ilatin, waalghaa'ila wa almusiibatu waddaahiya iyo ashuruur weeyaan. Yaslam wuxuu ka nabadgelahayaa min ghawaa'ilihim, dhibaatooyinkooda iskaba soo dhex, dhibaatooyinkooda iyo shararkooduu ka magangeli. Wa caasha wuxuuna noolaan wahwa qariiru lcayni, asagoo ishiisu doogsatay oon dhib arkaynin, jadlaanu xaggana faraxsan, isagoo waasac waasaca oo faraxsan ayuu noolaan hayaa wey. Cidba ma dhibtin, maxaa lagu dhibi? Bannaankii mare mariisu geed ma qabsataan maqli jiray hadda, laakiin bannaankii maraha u daranba dadka muxuuga dhexbaxay baa lagu dhihi sidiisuba. Ninkaa muxuu bannaanka u marahaya? Islaamka muu dhex jooga, balaayuu qarsanhayaa. Nabiyullaahi Muuse meel cidla iyo bannaan iskaga qabaysan jiray, wuxuu ku dhacay waad ogtihiin. Waxaa la sheele iyo balaayuu qarsanhaya. Aadamuhu meel lagaga badbaadi ma jiro, dulmi iyo jahli iyo dadara u asal ah, wax la karahaya ma aha. Man salama annaasa asal, laakiin ruuxii dadka nabadgeliya, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, inaad nabad gashaa badan, weliba xilligay fitanku taagan yihiin salaamadu waa adag tahay, salaamadu waa adag tahay. Man salama annaasa, dadka ruuxii nabadgeliya, yaslam wuxuu ka nabadgeli min ghawaa'ilihim, dhibaatooyinkooda iyo sharkooda haaliban. Wa caasha wuuna noolaan walxaal huwa qariiru lcayni, ishiisu ay doogsatay, ay masruur lcayn, ishiisu ay degantahay, wax dhib uusan arkaynin wey. Ishaadu markay waxay ku farxduun aragto oo waxaysan dhibin aysan arag, way degaysa, wayna qabowsan, kululaan mayso. Haddii laakiin wax ku dhiba had iyo goor aad aragto, indhahaad kaduudi oo indhihi baa ku kululaan wey. Jadlaana xaggana faraxsan. Taa marka dadka dhibkooda ha la yareeyo weeye, han la is ilaaliyo. Man kaana lilcaqli sultaanun calayhi hadaa, aniga hadan buu ii dhigay, laakiin hadaa wey, bimacnaa saara wa asbaxa. Wamaa calaa nafsihi lilxirsi sultaanu. Sheekhu tan wuxuu ka hadlahayaa tadbiirka naftaada, naftaada inaad maamusho, agaasinto. Ilan dowlado iyo reer iyo dad baa la maamulaay, adaa waxaad u baahan tahay inaad naftaada ismaamushoba, is agaasinto. Ayib, wuxuu yihi sheikhu man kaana ruuxu ahaado, man kaana lilcaqli sultaanun calayhi, caqligu ruuxu saydareeyo, caqligiisu ruuxuu hagahayo wey, caqligiisu iyo garaadkiisu iyo garashadiisu ninkay hagto, hadaa wuxuu noqon ama hadaa wuxuu waabariisan, wamaa calaa nafsihi, isagoo nafsihi dushiisa aysan ahayn, sultaanun wax gacana lilxirsi, Xirsi iyo dadaal iyo amal iyo addunya ku dadaal usan wax gacan aysan kugu lahayn iyo faragelin. Bimacnaa caqligu hadduu ku hago, alxirsu cala asharaf, alxirsu cala addunya, tanaafuska adduunyada, dad dhibidda waad ka nasan buur. Laakiin markay naftaada ku jiidato, markaa markaad is aafoobayso, markaasaad dad isbaranaysaan. Man kaana lilcaqli, caqliguna hadda waa garashadii garaadka, xaggee ku jiraa? Madaxu ku jiraa iyo muxuu ahaaye feedhahu ku jiraa iyo maya waa awood wada shaqayn oo ka dhaxaysa. Hawl hadda ii taalla hawshaasi ma aha. Waa cilmi iyo maya waa khariisa fitriya, dagaalo badan baa iska jira. Man kaana lilcaqli sultaanun calayhi, ninkuu caqligiisu uu gacan ku leeyahay iyo maamul iyo saytaray, hadaa wuxuu waabariisan, wamaa calaa nafsihi, walaysa calaa nafsihi bay ka dhiganta, isagoo naftiisa dusheeda aysan ahayn wey lilxirsi, adduunya ku dadaalkii iyo sharaf ku dadaalkii iyo dhaqan xumadii, sultaan uus wax gacana ku lahayn. Xirsi iyo caqli baa ishaya weeye. Haddaad xirsiga isu dhiibto waa kuu dhammaatay.
Haddaad caqliga isku dhiibtana caqligu wanaag iyo khayr buu kuu geyn. Caqligana de waa caqliga ka amar qadanaya ilaah iyo sharcigiisa. Taa marka waxaa weeye ruuxu waa inuu caqligiisa ka dambeeyo oo naftiisii uusan ku aafoobin. Man madda tarafan lifarti aljahli naxwa hawan aqdaa cala alxaqi yowman wahwa khasyaanu. Beytkan wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka hadlayaa sheekhu athar min aathaari almacsiyati wadunuub. Haddaad inta badan ilaahay aada macaasi iyo balaaya ku dhacdo, waaga dambe macsida waxay ku dhaxalsiin xaqiba inaad arki weydo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca baad ku ducaysataa, laakiin markaad saaxibu almacaasi wal aathaam aad tahay waxay ku dhaxalsiin raan qalbigaad daxalaysan. Waagi dambe marka xaqa arki maysa, indhahaadu waa ookiyaalo madow baa lagu xidhahaya, xaqii baad u arki madow, sharkina waxaad u arkaysaa wanaag baad u arki. Tii buu ka hadlaya sheekhu. Man madda ruuxi taaga tarafan il taaga lifardi aljahli ay lighalabati aljahli, aqoon darra xadgudubta awgeed, aljahlu lmufrid awgii baad u taagaysaa, il u taagaysaa adduunya, naxwa hawan baad u taagtay. Man madda tarfan naxwa hawan, saasay iskugu xidhan tahay. Hawo iyo shubho iyo shahwo iyo xumaan baad isha u taagtay. Maxaadna u taagi? Lifardi aljahl. Jaahil baa tahay, wax kugu san baadan aqoonin, wax kugu xun ma taqaanid, ilaahay wuxuu jecel yahay ma taqaanid, adugu aad ismoodid caalime. Jaahilku waa aladii laa yacmalu bicilmihi. Ayib, aqdaa wuxuu ka indhalaabi, aqdaa wuxuu ka indhalaabi weeye cala alxaqi, xaqi aragtidiisa, yowman maalin maalmaha ka mid ah, wahwa khasyaanu, isagoo dullaysan weliba. Ninkii macaasida iyo dunuubta u indhataaga waaga dambe xaqa ma arka buu ku yidhi. Xaqa waxaadan la arkaynin cuquubaa kugu dhacday. Wayadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun bay noqon, fahum fii raybihim yataraddaduun, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Yacni waxaa waye dhib baa kugu dhacaay, ciqaab iyo cuquubaa kugu dhacda, waxayna ka timid min al aathaam. Nabigu wakiili xadiidkii fi sunan ku jiray, addoonku markuu dembi ku dhaco nukitat fii qalbihi nuktatun sawdaa, dhibic madow baa ku dhici qalbigiisa saafiga ah. Hadduu ka toobad keeno dembigii waa laga tirtiro, waa laga soofayno, waa laga masixi. Hadduu asagoon dembigii horeba ka toobadkeenin mid labaad uu ku dhaco, madowgii baa kordhi, wuu socon, wuu socon, qalbiga oo dhan baa wuxuu noqonayaa qalbi madow, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Tii buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuuna yidhi marka man madda ruuxii taaga tarafan ay caynan aw tarafan yadan, intu waa dhici karta tarafka in gacan loo jeedo iyo in loo jeedo ilba way noqota. Naxwa hawan ay naxwa shubhatin wa ithmin wa macsiya. Hawadu ila waa waxa ruux shaygu dadku jecel yahay weeye, waana macsiyadii shahawaadkii weeye. Lifardi aljahli ay liljahli almufriti buu ka yahay, aw alfaaridi, jahli xadgudba awgi. Aqdaa wuxuu ka indhalaaba uusan arkaynin weeye cala alxaqi, xaqi, yowman maalin maalmaha ka mid a, wahwa khasyaanu dhaliil, dullulmacsiya ka muuqda wey asagoo markaa dullaysan. Beydka inoogu dambeeya in sha allahu tacaala, man caashara annaasa laaqaa minhumu nasaba lianna suusahumu bagyun wa cudwaanu. Sheekhu wuxuu yihi man caashara annaas, dadka ruuxii la dhaqma ee la mucaamalooda ee dhex gala, laaqa wuxuu kala kulmay minhum xaggooda nasaban ay tacaban, dhib buu kala kulmay. Laqad laqiinaa min safarina hada nasaba, waa taqaanaan bay ila tahay. Man caashara annaasa, dadku ruuxii la dhaqma, laaqa wuxuu kala kulmaa minhum min annaasi nasaban, dadka ruuxii dhex galee dhex jooga dhib isma waayahayaan, isma waayahayaan. Marka beydka hore ahayd man saalama annaasa yaslam min ghawaa'ilihim waa nisbi, bini aadamka dhex joogooda unbaaba dhib lagama maarmo. Ayib, cuslaa kuu bannaan markay uu fasahaado zamanku oo dadku fasahaadaan can alcawaami waddahmaa, cuslaa kuu bannaan, laakiin jamaacatu lmuslimiin iyo nidaamkooda inaad ka baxdo laguma ogolo. Lianna wuxuu yihi suusahumu maamulkoodu inay minsaasa yasuusu siyaasatan tahay waa suuragal, wasiyaasatu wa alqiyaamu cala shay bimaa yuslixuhu, waa taqaanaan bay ila tahay. Laakiin huna wadaadka Cabdilfataax Abuquda wuxuu leeyahay lianna suusahum ay lianna abiicatahum wey macnuhu dabiicadooda bini aadamku, lianna suusahumu dabcigoodu bini aadamku waxaa weeye bagyun xadgudub iyo cudwaanan gardarro wey, inay kugu xadgudbaan oo iska kaamaagaan oo isanka farta kaaganiyo eesha eeba dhaqan u leeyihiin. Marka kala maarmi maysaane iska dhex joog, iskana ilaali. Hada bilahi towfiiq.